Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC. Ciwaankeena waxaa weeye Maraykanka iyo Soomaaliya. Siyaasadda kor baan aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalka 955aad waxaanu ku sheegnay Balidoogle iyo xaalkeeda sida uu noqon doono ugu dambeyn 25-ka bisha soo socota. Maraykanku waa uu ka baxayaa Soomaaliya. Wuuna ku soo noqonayaa. Waa uu ka baxayaa Soomaaliya sida qorshaysan, wuuna ku soo noqonayaa. Muxuu u baxayaa? Muxuu ugu soo noqonayaa? Qodobkaasi waxyar inaan diiradda saarna muhiim u ah. Laakiin haddaan ku noqonno, waxaan idiin sheegnay in ciidamada Haramcad warqad laga soo saaray burburintooda oo Gorgorna la rabo in la burburiyo. Arrinkaasi Maraykanku waa uu ka xanaaqay. Warqadaasina waxaa soo saaray oo taladeeda iska lahaa ninka la yidhaahdo Saadaq John oo ahaan jiray taliyihii hore ee qeybta balayska gobolka Banaadir. Fikraddana waxaa iska lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu Saadaq John ay wada shaqaynayeen, isla markaana gabadha Geelle oo nin qaba Saadaq John loo meheriyay aad wada ogtihiin. Marka Farmaajo ayaa ka soo uraaya iyo Fahad Yaasiin hala burburiyo, meeshaasuu ka socdaa dagaalka Maraykanka. Marka Haramcad iyo Gorgor dhaqaalaa kaga baxay, waqti baa kaga baxay, Turki ha tababaray, laakiin way isleeyihiin. Marka arrinkaasi aad buu uga carooday, ciidamadii waa la laayey, mar walba waxaa weeye goobahoogu waa lagu baabi'iyaa, dhabarkaa laga jebiyey ilaa iyo Farxaan Qaroole iyo saraakiil fara badan oo kale. Marka Maraykanka awal Soomaaliya waxaan u joogay uu yidhi nabad ilaalin. De waxaan idaacadda kuma sheegaysa moogta, laakiin aniga wax qarsoonaan ku sheegaya. Nabad ilaalin ahaan sidii 1993dii markii UNISOM iyo UNITAF ay kala ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen nabad ilaalin, kuwana nabad dhaliyayaal. Marka hadda nabad ilaalintii way baxaysaa, nabad dhalintii aa imaanaysa. Marka hadda waxbuu dili karaa hadhowdii markuu soo noqdo. Kuwan guryaha iska jiifjiifay oo macnihii nabad ilaalin ahaan ama nabad waardiyeynta u joogay way baxayaan meel walbo ay ka joogeen. Xoogoo duqayn bay saacidi jireen awal, xarumahooday ku jiri jireen, tababaray dhiibaayeen, koray kala socdeen. Hadda laakiin way baxayaan, kuwa toos macnihii u dagaalamaayo oo nabad dhaliyayaal ah ayuu usoo dirsanayaa dalka Soomaaliya. Marka waa waktigii shaqo laga qaban lahaa Soomaaliya. Marka now waxaan aamina meeshaan ma joogaan waay. Xisaabta ku dar Xasan Sheekh Maxamuud intaan la dooran Maraykanku waad ogeydeen, laakiin 15-kii May markii madaxweynaha Soomaaliya lagu doortay teendhada, waxaa weeye Kongareeska Maraykanka madaxweynahooda wuxuu seexay in ciidamo deg dega loo soo diro Soomaaliya. 1000 askari baa ugu horreeyey. Sababtu waa maxay? Markii hore dowlad aan isku hadlayn karnaa meeshaan ka dhisnayd oo bilaa musuq maasuq ah oo danaheenna aynan uga baqaynin, laakiin markaan dowlad waxaa timaaday danaheenna aan uga baqayno oo isku jirjirta oo argixiso wadata. Macnaha sidaas waa dadaa markaasi qalad fahmay oo waxay u fahmeen in Maraykanka sababta ciidamada ugu soo diraya Xasan Sheekh ay taageerayaan. Maya, macnihii dowladdii Farmaajo macnihii taageersanaa istaraatiijiyad ahaan marka loo fiiriyo oo danaha Maraykanka aan ka hor imaanaynin oo uu ku aamini karay. Laakiin tani waxaa weeye way isku jirjirtaa waaye, mugdiyaa ku jira, kuwii Afghanistana ku jira, sheekada saas ahayd ciidan. Marka danaheena waa inaan anagu ilaashanaa.
Horta macnihii dadka markaasi qardajeexay siyaasadda meeshaasi kama jirin ee dhankaanay ka jirtay, wayna arkeen. Addis Ababana markhaati kugu ahayd. Marka Maraykanka wuu ka baxayaa isagoo nabad ilaalin uu ka baxayaa, isagoo nabad dhaliyo ah ayuu kusoo noqon doonaa sida qorshaha uu yahay haddaan wax iska bedelin. Warqadan ciidamadan Haramacad lagu burburinayana hadda iyo kow tababaraha loo furana Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey, Saadiq John uu soo maray. Haddee dadka dagaalka lagula jira ayuuna qeyb ka yahay hadda aan kula hadlaayo Saadiq Johnka nafsadiisii iyo tiimka Geelle, maxaa yeelay xisaabta aayar aayar ayay isu bedelaysaa. Mararka qaar markaan stuudiyaha soo fadhiisto warar deg dega isoo gelaya. Marka wararka deg dega markuu isoo galo, waxaa warka inaan kala gooyo, idinkana dul, anigana daldalan. Anigana waxaa igu waajib ah inaan daldalmo, idinkuna inaad dul yeelataan, waayo war baa soo dhacaya. Warka waan idin siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhammaystiro nuqdadaydii. Magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaa isugu tegay dhammaan degmooyinka Mayland saraakiil wixii ka socday balays iyo military. Caawa shir bay ku leeyihiin Baydhabay ku afureen. Macnihii aad bay u kala dhib sheegteen, waxaana dhibaatada ugu badan sheegtay gobolka Shabeellaha Hoose saraakiisha ka timaaday. Degmada Afgooye aad baa loo falanqeeyey. Waxaa la yidhi degmada Afgooye 12 sano hal nin baa jooga oo Habar Gidir ah, oo aan rajaynayo inay ula jeedaan Nuur Xayir, oo dadka dhaca dila, maamul toos uma shaqeeyo, isbaaraa ka jirta, dhulkii waa la boobayaa. Ma arkayse macnihii sidee xal looga gaari karaa degmadan? Ma arkayse Awdheegle iyo Beriire iyadana ma arkayse aad baa diiradda loo saaray. Guud ahaan Mayland baa laga hadlaya amnigooda, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmooyinkan hadda aan kuu sheegay. Markii ugu dambeysay waxay go-aan ku gaareen, hadda ilaa inay fadhiyaan aan u malaynayaa, waxba qarin mayno, waxay go-aan ku gaareen degmada Afgooye oo keli ah in la keeno 1000 askari oo belays ah oo Baydhabo laga soo raraayo iyo 5000 oo militariga Mayland in la keeno oo ay daba joogto gurmad. Meeshaasi waxaa la yidhi waxay u baahan tahay in si toosa cayayaanka iyo canaasiirta looga saaro, lagu soo celiyo gacanta stateka. Waa meesha macnihii loolanka ugu badan uu ka jiro. Marka saraakiisha kulli way fadhiyeen, waxa weye wayna fadhiyaan. Go-aan waxaa lagu gaaray marka 5000 oo askari oo military ah iyo 1000 askari oo ma arkaysa belays ah in Afgooye wejiga hore la keeno, gurmadkoodana ay diyaar u yihiin hadday lug iyo diyaarad noqoto oo ciidamada durbe Baydhabo macnihii kasoo dhaqaaqaya haddii culays lasoo saara degmada. Intaasi markay isqaabilaan 6000 oo askari inta hadda joogta marka laga reebo inay isqaabilaan ninkaasi Nuur Xayir la leeyahay oo xaaraanta ku haysta degmadana laga qaado, kuwa kale ee ismooryaanta uu watana meesha laga siibo oo laga sifeeyo. Qodobkaas isagaa cawada waa la gaaray. Sidoo kale degmadan Awdheegle oo iyadana ay soo banneeyeen ciidamadii qaranka sida la sheegay, oo laakiin isku jirjir ahaa, sidii loogu tashan lahaa waxay dhaheen annagu dowlad federaal ma naqaano, madaxweyneeda ma naqaano, ra-iisul wasaareheena ma naqaano. Marka ay taagan tahay amniga gobolladeenna nin walba gurigiis waa inuu xaaqdaa. Iyadana Awdheegle waxay u qorsheeyeen 6000 oo askari, 5000 boliis ah iyo 5000 oo military ah iyo gurmadkii oo daba yaal, maadaama Belidooglena ma arkayse ciidamada militariga Mayland qashan oo kale loogu soo daadinayo. Afgooye si lamber 50 loo furana ma arkayse business iport macnihii uu u shaqayn karo, waa in amnigeeda la sugaa baa la yidhi. Marka shirkaasi amniga waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn isu haya taliyaha qeybta ninka ku magacaaban hadda oo Damujidiid meesha ay geysteen, ninka la yidhahdo Cali Xaba, macnihii Sanka oo u dhashay Mareexaan, iyo oo loo soo diray saraakiisha Digil iyo Mirifle sida hadda loo baabi'inayo kuwan kale ee Soomaalida Hawiyaha u badan yahay inuu u baabi'iyo loo soo diray. Ilaan Digil iyo Mirifle ilaahay hadda uu dahan yahay, saraakiishiisii baaba'an iyo burburkan uu ka nabad galay, Ilaahay baa mahadle, way fahmeen qidada. Marka Sanka iyo waxaa isqabtay abaanduulaha qeybta lixdamaad ninka lagu magacaabo Corneyl Cali Xabad oo saraakiishii soo halgantay ka midka ahaa, isla markaana hadda jooga. Cali Xabad waxaa lagu yiri ninkan meesha waa laga bedelayaa, shaqadaadana adaa wata, macnihii sidee rabtaa? Wuxuu yidhi anigu taliyo qayb ma aqaano, Meeshaan anigaa taliyo qayb ka ah, wixii ciidanoo loo baahan yahay statekan gobolladii, degmooyinkiisii iyo gobolladiisii oo Shabeellada Hoose ay ugu horeyso, Afgooye iyo macnihii degmooyinka hadda aan ka hadlayno, ciidankaasaan rabaa keliya idhaha. Waxaa weeye diyaar bay iga yihiin, anaa diyaar ah. Macnihii stateka tiisi daraawiishta militariga ah iyo booliiskiisii marka laga reebo, ilan laba ciidan waay. Ninkan waa qeybta federaalka waay, wixii federaal ahna waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo wixii la degan. Diyaar bay iga yihiin, wixii ciidan ay weydiisaan anaa diyaar idin ah, sidaasuu ku yiri. Marka macnihii Baydhabo cawada saraakiil way isku warsatay. Stateka Mayland wixii saraakiil ay lahaayeen waxay dhaheen uma daba fadhiisanayno xoraynta dhulkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ka warsan mayno, ka warsan mayno ninka la yidhaahdo, ma arkayse, ra-iisul wasaaraha ka warsan mayno, wasiir federaal ma ka warsanayno, xildhibaan federaal ma ka warsanayno, statekan annagaa joogna. Labay dhaheen, qofkii dhulka kore kuu diiday dhulka hoose kuma diidi karo. Haddii dhulkan kore inaan ka talina dhulkeenna naloo diido, waxay warka kusoo gooyeen kan hoose waa inaan aadnaa. Macnaheedu waxaa weeye ama geeri ama guul, labadaas midaan ogolnahay, dhulkeen annagaa maamulanayna. Marka Mayland arrinkooda sidaasuu ku dhammaaday caawa saraakiishooda. Jacfar, xildhibaan Jacfar oo Mursade u dhashay iyo Corneyl Sanay Cabdulla Gaab oo agoonyar gaabane u dhashay oo Hartay Abgaal ah oo maantay fare cijila kusoo fakaday ciidamadii la dhameeyey oo aan kaga soo hadlayna muuqaaladii hore. Walaalayaal, askartoodii ilan lama imaanin iyaga, hal askari lama imaanin, waa laga askartii macnihi waa laga soo reebay. Wixii laga laayay marka laga reebo, askar nool nool baa laga hayaa. Waxaana laga yaabaa Al-Shabaabku inay soo bandhigaan media aad ka aragtaan. Annagaa idin xaqiijinayna. Ma arkayse, warkan muddaa la qarinayay, maanta oo dhan idaacadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel isagoo ka hadlaya waan u jeeday, ciidanana laga dhameeyey male Budbud iyo aaggaas aha hoogga ka dhacay maantay. Aniga ilaa iyo hadda idaacadaha oo dhan waa fiirshay, wax wax sheegaya male. Waa kusoo qaban doonaa senior, yaa diyaar noqo. Wax wax sheegaya male. Wiilashii Soomaaliyeed maantay go-een, way go-een. Tiradaan sheegay, sida loo galaan sheegay muuqaaladii hore oo dhan. Hadda 556 waaye, kuwii ka horreeyey fiirsada. Waxaan ula jeedaa maanta way ku dhama, waa lagu dhammaaday meeshaas, baaba ciidan ma noola. Marka Sanay iyo Jacfar fare cijilay kusoo fakadeen ciidankooga wixii la laayay marka laga reebay, inta kalena noloshaa lagu qabtay iyagoo fafayow waa la hayaa. Shabaab haddaysan macnihii qalqalin, waxaa laga yaabaa inay muuqaal soo saaraan aad daawataan. Marka insha Allah sirdoonkan ku noqon, war baa jira, waa idinla wadaagaa wixii waro jira. Hawada sheekadu way culus tahay. Waraan raadinayo, suga war. Sax. Ha. Ha. Raal. Nacam, aad iyo aad, aad iyo aad. Ko ko hay hay hay. Waay, madaxtooyada Soomaaliya gacanka hadal baa ka jira albaabkeeda hadda. Warka deg dega ah, Gacanka hadalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Koofiye Casta iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad oo ciidamo wata ayaa madaxtooyada albaabkeeda yimaaday. Waxaa lagu yidhi ma gelaysid, ciidankaygii anigana waa galaynaa buu yidhi. Madaxtooyada ma gelaysid baa la yidhi. Gacanka hadal baa dhacaaya. Waxaa weeye qori isku taagtaag baa hadda madaxtooyada Soomaaliya iridkeeda Villa Soomaaliya ka taagan. Indhaha loo shitay. Waxaa lagu yidhi lafahaaga xataa ma gelaysid, haddaan rabno adaan ku celinaynaa, iskaba dhaaf ciidan inaad la geshid. Isagana wuxuu leeyahay madaxtooyada ciidan baa la gelaya. Maantana sirdoonkiisii saraakiil ka mid a la xiray. Hadda beejajka qaar xataa war ka soo fakanaya iyaga waad arki kartaan. Berri ma ahane berri dambe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaysan berri noqoninba, ciidamadii ugu horreeyey ayaa la keenayaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Marka. Ciidamadaasoo ka soo bixi doona oo laga soo qaadayo magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, oo caawa saraakiisha ay ku shirayeen. Saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u mashquulsan yahay. Meeshaa shirqool baa macnihii ka jiri kara. War kale. Aad iyo aad. Nimayow, maantay baaba-ii ka dhacay aaggaasi Budbud, askartii lagu laayay, wixii firxaday ee duurka galay iyo dhaawacyadii waxaa la yidhaha lasoo ururiyo. Ciidamo ayaa baxay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa la sheegayaa Odowaa Yuusuf Raage ayaa telefoon soo diray. Wuxuu leeyahay halis baan ku jirnaa, macnihii waa baaba aan nahay, hanala soo gaaro. Marka sheekada waxaa weeye hadha hadhaa way dhaaftay. Yacni meeshii ciidanka lagu laayay ciidamo kalea gurmaday. Ciidankii la laayay waa la laayay, maogta kuwii firxaday ee duurka ku jira ururintooda iyo dhaawacyadiyaa loo baxay. Haddii ogow, Maraykanna kuma saacidaayo, Turkina kuma saacidayo. Waagii hore Turki iyo Maraykan diyaaraday ku caawin jireen iyo Etoobiya. Waxaasi hadda way joogsadeen soomaan, hawadii caawin badan ma leh. Marka ciidamadii baxay oo ma arkayse rabay inay soo ururiyaan wixii duurka ku jiray iyagoo firxanaya si Shabaab aan u qalin ama aan loo laynin ama dhaawacyada lasoo ururiyo, kuwiia hadda khataraan ku jirnaa leh. Mugdina waa uu galay, waxaa weeye waa gam. Odawaabaa telefoon soo diraa la yidhi. Hadda wuxuu leeyahay sida sirdoonka uu caddaynayo xaaladeenna halis bay ku jirtaa. Hadda laba diyaaradood oo helicopter waa la diray. Hadda aan kula hadlahayo diyaaradaha waxaa laga dalbay garoonka milatariga Balidogle. Ha xildhibaano federaalka oo goboladaas ka soo jeedana iyagana qayladhaan ay soo dirsadeen. Waxay dhaheen ciidamadii dhiigbax. Maxamed Cusmaanow, been badnida aada soo qortay, ninkan been badnaa oo dadkan dhammaanaya ma ka naxaysid miya? Dadka dhammaanaya hadda Hawiyaa u badan, ogow. Marka inaad ogaatid waa aniga dantaadaan kuu sheegaya. Dadka dhammaanaya, dadka aad beeninaysid baa laga yaabaa inay ilmaadeerar kula yihiin. Marka waa walaalahay aniga, Soomaali waay, askar Soomaaliyeed waay, iska jir. Aniga marka igama warramaysid shaqadaydii. Wixii maanta ka dhacay aaggan Galcad, waxaan dhihi lahaa ma arkaysa Budbud iyo caws weyne iyo aniga turjumaan igama noqonaysid. Waa kaaga cilmi badanahay, waa kaa ogsoonahay, waan kaaga waa macnihi waayo aragnimadeedaan leeyahay. Waxaan aniga hubo sawirada aa qariseen aniga waa hayaa, sawirada xerada la galay ee lagu baaba'ay baan hayaa, wax kalea sheegaysaa. Marka Afgooyana ciidamada waa loo soo wadaa isbaaristayaasha. Marka si fiican wadnaha ha u gufaystaano, waa la ishayaa meeshaan. Ha hey, mar wal nin walba macnihii fartiisii inta ay ridi karta waay, nin dhulkiisa lagu haysan doonaa Macnihi ma jirto. Go'aan adag baa la gaara caawa. Sheekada way kulushahay, isbaaro xisaab culusaa dul saaran, waana ka naxayaa ciidamada u badan Wacaysle, Murusade iyo Mareexaan iyo kuwa Soomaalida ku jira ee maanta lagu laayay aaggaas. Ee soo dhowo walaalkay, maantay macnihii maxaa ka dhacay Galmudug?
Macalimo, war xasaasiyaa jira. Waxaan rabaa inaan si gaar ku siiyo, kama sheegi karo idaacadda.
Okay.
Adigoo
Laakiin ma arkayse macnihii waxaad adigu dhihi lahayd fikradaada ku darso, kan gaarkaa ii dambeeya.
Fikradeyda gaarka ah runtii aniga waxaa iga muuqata horta hawshan 2 maalin ka hor unbaan dareensanaa inay waxaan dhici doonaan, sababtoo ah qaabka ciidamada ay u howlgalayeen markii aan ka war helay waxaa iisoo baxday inay jiri doonto khiyaano. Khiyaanadii way maantay dhacday, waayo ciidamada waxaa hal dhinac laysla mariyey ciidamadii macawisleyda beesha Murusade iyo ciidankii beesha Murusade. Ciidamadii kale militariga gaarka ahaa ee dowladda iyagana waxay ku dhinac ahaayeen beesha Murusade, laakiin beesha Xawaadle macawisleydooda waxay go'aan ku qaateen qaabka ay u howlgalayaan inaysan cidna la wadaagin, wixii saaniyad ah keliya in gacanta loo saaro.
Waay.
Waa dad oo maaragtay aada khabiir u ah.
Laakiin Dadka miinooyin baa dhameeyey inta badan, macnihi laba meelood ay u kala qaxeen. Qaybna waxaa weeye dhanka Shabeellaha Dhexe, qaybna waxay u ordeen wixii firxaday dhanka Galmudugta kale. Marka dhankaasi wixii u firxaday miinooyin baa loo sii aasay, gaari dameeraa loo diyaariyey, way ku baaba'een. Waxaana u badnaa Wacaysle sida sirdoonka u caddeynaya marka.
Dhibaatada ugu weyn ee dhacday waxa sababay waxay ahayd horta nimanka Shabaab la yidhaahdo habeen hore ayay warbixinta heleen. Marka waxay sameeyeen, sida hadda aan warka ku hayno, meesha laga soo duulaya meel u dhow unbay hawdka ciidan geliyeen oo aad u tiro badanoo huwaysan. Markii ciidamadan ay duuleen oo kuwii hawdka ku jira ay gudbeen oo zoonaha Budbud ay tageen, xabadda markay bilaabatay oo ay isku daba dhacday, kuwii ay soo gudbeen ayaa gadaal ugu yimid oo ayagana aad u xoognaa. Marka dhibaatada intaas ayaa sabab u ahayd. Runtiina meesha hub badan baa lagu qaatay, meydad tiro badan oo cadad lahayn way ka dhacday. Arrintaas iyada ahna waxaan dareemayaa in meesha beelaha Soomaaliyeed in si indirect ah lagula dagaalamayo dagaalada Shabaabka dhexdiisa.
Way dad yani waay laakiin Sababta loo qarinayo maxay tahay?
Arrin oo aad sida loogu baahan yahay.
Dowladda intaan askar oo dhammaatay maxay u qarinay? Halo, halo, qadka ayaa ka culus walaalkaas isagaa. Walaalayaal, isku soo wada duub barnaamijkeenna, waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Hal maraan ku noqon doonaa macnihii arrimaha sirdoonka si aan war idinkaga siin karno macnihii gudaha Soomaaliya, xarumaha milatariga iyo siyaasadaha isdiidan ee ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xusid mudan in ma arkayse dhanka iyo ma arkayse Imaaraadka ay aada isu khilaafsan yihiin, isla markaana sheekadu ay hadha hadha taagan tahay. Waan eegi doonaa. Waayo, hadda aan idinla hadlayno laba sarkaal ayaa geeridooda lasoo sheegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiishaasi oo ka mid ah kuwii maanta u gurmaday aaggaasi. Ma ahan askar, waa saraakiil oo ciidamo watay, ciidamadooduna aw hadda macnii ciidankii hadda go'doon aan ku jirnaa dhahay already qaaraa la cunay saraakiishooda, waa kuwii gurmaday waay. Meeshaas musiibaa ka taagan wallahi. Marka saraakiishaasi magacyadoodana waxaan isku dayi doonaa inaan raadino, aan keenno biidni illahi baari. Madaxtooyena cawada daadaaya waxaan idiin sheegnay inuu shir ka dhacaayo. Shirkii isagana natiijadiisaan rabnaa inaan helno hadda. Shirkaas isagaa haddaa lasoo gebagabeeyey shirka. Shirkana waxaa laga shirayay laba qodob: amniga iyo hubkii Al-Shabaab loo waday ee Habargidir ay Shabaab usoo dejisay ee la qabtay ayaa laga shirayay. Waxna ma maqnayn oo Macnihii laamaha amniga oo dhan wixii quseeya waa ay fadhiyeen inta markaasi dalka joogta. Waxaa la yidhi go'aan lagu gaaray wax hub ah waan waan laga geli kara ma jiro, wax hub oo la dhiibayo ma leh. Hubkaasi asluubta ayuu oolaanayaa, iyagaa qabtay, Taliye Shub ayaa macnihii haynayaa la yidhi, laakiin hub laga qaadayo haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hubkaasi ilaa amar dambe looma dhowaan karo, asluubtuuna oolaan doonaa. Hubka nafsadiisaa la rabaa dad in lagu maxkamadeeyo, dadkii hubkaasi ku lugta lahaa, saraakiishii la qabqabtay ee fududeynayay NISA ee Mahad Salaad, waxaasoo dhan maxkamad in lagula soo tiigsadaa la rabaa inay sharciga jebiyeen. Dekadda konteynaradii lagu qabtay, konteynerkii aadka looga shakiyey oo la diiday in la furo, oo maantay Mahad Salaadna ciidamo uu dekadda geeyey, dowladdana ay ciidamo dhowr boqola ay geysay. Konteynerkii waxaa la isagana beri baa la furaa, wixii ku jirana waa la arkaa, ciddii markaasi soo dejisay iyo ciddii u doodaysay wixii kaga soo baxa ayaana lagula dhaqmayaa. Koofiye guduud ayaa gacanta ku haysa iyo asluubta, waxaana furi doona koofiye casta iyo wasaaradda amniga ayaa beritoole konteynerkaasi furi doona, iyaga ayaana wixii ku jiran macnihii soo ogaanaya layidhi. Shirka macnihii arrinkaasi waa looga hadlaya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ra-iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliyeed haatan ahna wasiirka diinta, dhaliil bay ka sheegteen stateka Maryland, xoogoo dhaliil bay kasoo gudbiyeen. Isaga dhaliishiisana waxaa la yidhi beritoolaa loo fariisanaya Mukhtaar Robow. Macnihii dhaliilahaasi waxa ay qusaysaa tartankii hadda lasoo gebagabeeyey qur-aanka, macnihii maantay aada u jeedeen dhaliilo ayaa macnihii laga tirsanayaa baa la yidhi Mukhtaar Robow wasiirka diinta. Marka kolley madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse wuxuu yidhi wixii wax walba waa la xalinayaa, ma arkayse dhaliishaas iyadaa beriyaa loo fariisanayaa, xoogoo culayska macnihii saa'idkaana yareeyaa la yidhi stateka Maryland. Waay Alcadaala oo ah wasiirka arrimaha macnihi wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, Faad Yaasiinna uu yidhi wuxuu wax ka dilay Ikraan Tahliil Faarax, isagana warqaduu soo saaray dhammaan idaacadaha Muqdisho, warqad buu si hoose ugu qeybiyey caawa, uu leeyahay war aan aniga soo gudbin idaacaddii sheegta wixii ku dhaca iyada ayaa koolbutuu ka ah, xabsi daa'im iyo dil ayuu ugu hanjabay. Marka Alcadaala isaguna shaqadaasuu wadaa, warqadaasina kolley hadda meediyaha laguma arag, balse laakiin SMC haddaan nahay waa ku dadaali doonaa warqadaasi Alcadaala wariyaasha iyo idaacadaha uu hoosta uga dusiyey inaan idinla wadaagno. Marka walaalayaal, jawiga meeshaasuu marayaa, sheekada waa hadhahadha. Hubkii madaxtooyada waxaa lagu soo gebagabeeyey hubkan asluubtu oolaan doonaa. Mahad Salaadna albaabka ilaaladiisa waa loo diiday in ay uu ka soo geliyo, adiga lafahaaga xataa inaad geshid inaad gelaysid in kale ma ogin baa la yidhi, ilaa iyo gacanka amar lasoo dhiibo. Marka sheekada meeshaasay maraysaa, waxaana ugu weyn shirkii Baydhabo ka dhacay amniga, kaasoo saraakiisha militariga iyo booliiska Mayland qaybahooda kala duwan ay go-aan ku gaareen in ciidamada lagu soo shubo Shabeellada Hoose. Marka isagaa leh